Ani maxkamad waa kuula kori karaa cunugayga. Ani Cusmaan waa kasoo wadan karaa, waa ka ceshan karaa. Ilaa ma jecli inaa cunugayga eri iyo buuq iyo rafaad iyo dhib geliyo.
Marka nolosha waxa waaye, saaxiibkay maanta horte hadduu nin rag uu yahay oo maanta aqligiisa taam uu yaho, maskaxdiisa joogto, hadal naag inuu soo qaato horta aniga Fartuun Cumar Cali waa iga furan tahay ima dhihi lahayn.
شهر رمضان، شهر رمضان.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim. Qof kasta waxaa u rajeynaya isagoo faraxsan oo maalintiisa ay tahay muuqaalkan isaga u daawadan. Okay, ugu horreynba haddaa taa qof cusub nagu soo biir, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan noo like garaysi, muuqaalka u baahan ummadana u gaaro. Sidaa muuqaalka sare kusoo aragteenba, saa ogtihiin, dhawaan waxaa la furay Fartuun Balbalaarka. Haddaba furiin ceeb maaha, waa lakala tegay. Balbalaarka ayaa muuqaal ay soo duubtay, wuxuu yahay muuqaal caloosha ku horinayo, ayadoo leh ninkeyga inuu ifuro waxaa sabab u ahaa familkiisa, siiba walaashiis. Dabcan arrintaas waa jirtaa in famil isqabo ay kala geeyaan oo kaleeto, ninka walaashiis amba hooyadiis oo kaleeto ama waalidkiisa, way dhacdaa taas, oo markii ugu horeysa maaha, markii labaad maaha, markii saddexaad maaha. Marka waxay leedahay familkiisa ayaa iska dhaqan weyne ee asaga iguma furin, aragti uu isaga leeyahay. U fiirsaya, waxay leedahay aragti iyo go-aan isaga kasoo go-ay igumuusan furin, wuxuu igu furay dirdirmo ee soo diraysa walaashiis, iyadoo leh Balbalaarka iska fur, tannaag kuu noqon mayso, tannaag maaha, iska fur. Waa lasoo magriyay micnaha. Waxay leedahay marka markii horeba isaga anaa qabay, asi ima qabin, anaa lacag sii jiray, life u geli jiray dartiis, giftiya soo raadin jiray dartiis, YouTube aa dartiis usoo geli jiray. Waxay leedahay ninka lacag ma sii jirine, anaa lacag sii jiray. Marka waxay leedahay isaga unbaa khasaare qabo, anigu wax khasaaraha aa qabo ma jirto. Okay, waxaad daawatiin Balbalaarka oo afkeeda ka sharaxayso waxyaabahaas iyo weliba waxyaabo kaloo badan, iyadoo weliba ka hadlayso sababta keentay in ayada iyo weliba Cusmaan Diamond ay kala tagaan.
Ilaa nin rag oo maanta facaaga inaad la tartamin, inaad dunida horumar ka gaar, inuu gadaal kuu liido, waxaa heshidna inuu jaad iyo cabitaankiisi iyo adduunyadiis uu ku cuno hadduu rabo, uu horumarba uu kaa rabin, uu mustaqbal kaa rabin, waxaa heshidna inaa meel dhigtid uu kaa rabin, waxaa waaya inuu lugta kaa gooyo rabaa. Anigana maanta taas waa sameyn waayo, waana diiday, ma fahanteen? Marka ma jecli wax nolosheyda iyo mustaqbalkeyga. Wallaahi ayaa ku dhaartay, habeen waa inaan social media soo dhigo mise inaan ka hadlo Cusmaan. Sababtaa ku kala tagnay aan iisheeg. Cusmaan waxaa ku kala tagnay horte ereyga walaal, ereyga walaal.
Sidaa maqashaan, waxay leedahay Cusmaan waxaa ku kala tagnay ereyga walaal, micnaha walaashiis ayaana kala geystay, Ilaahay ka soko.
Cusmaan reerkiisa wuxuu ka dhaqan waayo walaashiisa, aniga reerkeyga waxaan ka dhaqan waayo walaashiisa. Uma aragtiin mise been? Cusmaan maanta usaa ka shalaanaya, ani kama shalaan. Ani maanta waxaa horta aniga maanta waxaa i dhaafay dhibkii, rafaadkii, silicii, adduunyadii, wixii qarashayga baxay. War Cusmaan aniga nin rag ficiisan u tugsanaya, habeenkii live aan gala, alla giftigiisoo tuura, saaniyaala ilmahayga saan ee kanaa saas eh, ficiisa habeenkii u tuugsanaya. Guriga habeenkii dhinaciisa dhulka seexdo uu ku seexda, lacagta lagu bixiy, lacaga ani maanta aan meel u tago xoogayga aan soo dhigdada ma aha. Live mar aan ku jiro TikTok, mar YouTube-ka video aan u duuba, dad ficiisaan u tuugsanaya.
Dhab ahaan Balbalaarka siday sheegayso hadday sax yihiin, ninka isagaa khasaare qaba. Wallaahi bilaa, gabar aa qabto oo haddana ayadii shaqaynayso, ayadii wax walba dhiibayso, dartaa live u galayso, dartaa muuqaal u duubayso, YouTube lacag ka raadinayso, inaa furto doqonnimo waayo.
Saaxiibkay teleefonka 13-ka aan wato horta wuuba ii quuri waayayba. Teleefonkii maalintaan kala tageen inuu qaatuu rabo teleefonka, Ilaahay amarkiisa wiilasha guriga ila degnaayena u dhiibay. Laftaan ka baxsan, laftana teleefon niclaan gashtay, lafta bisaan ku helay, teleefonka dhan meelaa iska dhigay, dadaan u dhiibtay. Marka nolosha waxa waaye, saaxiibkay maanta horte hadduu nin rag uu yahay oo maanta aqligiisa taam uu yaho, maskaxdiisa joogto, hadal naag inuu soo qaato horta aniga Fartuun Cumar Cali waa iga furan tahay ima dhihi lahayn. Maanta saaxiibkay waxaa ka dambeeya reerkeena inuu burburo, in badanaa na weydinayseen.
Ilaa maanta waxaa qofka aqliga ka xun oo maanta ahtaa Cusmaan wax walbo seedigiisa iyo walaashiisa dhahan wuu garan waaya inuu dhaho qoftaa naagtayda waa, hadeertaana uuray leedahay, hadeertaana ilmee ii haysaa. Ma dhici karto xaaskayga inaa maanta si ku xumeeyo mise si aan ku furo. Ani naagaan ahay, wax walba waa dhihi karaa, wax walba nin rag waa dhihi karaa, nin naag isqabnana waa is aflagaadeyn karnaa. Ilaa ninka
Horta doqonnimo waaye gabar aa qabto oo caruur ku hayso Oo haddana dhehayso guriga aa wada dhisno, leef soo gelayso, lacag keenayso, ma wala heli karayo. Dumar maanta jiro ninka unbay lacag ka sugaa. Ida waxay leedahay anaaba biili jiray isaga, shilin ma sii jirin, lacagtii aan aniga isaga siiyo ayuu ku qayli jiraba, isagaa barwaaqo haysta. Marka waxaa dhihi karaa isagaa khasaare qabo.
Wax walba nin rag waa dhihi karaan inaad isqabnana, waa is aflagaadeyn karnaa, ilaa ninka ragga oo maanta damiirka siin waaya inuu soo istaago, qoftan waa xalaashayda. Hadalkiina maanta aniga use waa kala tagnay, use maanta xaafado islaameeduu joogaa, ani maanta gurigaa ii ijaaran, guriga aan degnaa waa kasoo guuray, gurigaan hadda raadsanooya inaan ijaarta aan rabaa, gurigaan ijaaranaya, nolosheeda hor ka badanaya, siday shalay si ka daranaa noqonaya.
Horta Balbalaarka hal arna lagu ammaani karaa, adeega iyo inay shaqaysato. Waxay leedahay isaga maanta waa kala tagnay, guri kale oo cida ayuu iska jiifaa uusan lahayn, isaga marti ku yahay, anigasa guri baa ii ijaarinay leedahay. Waa runteed, Balbalaarka nolosha dhibay usoo martay, waa midda keliya lagu ammaani karo adeega.
Maanta yaa seegseegooy labadeen? Maanta usaa seegseegooy dadka shalay reerkaaga kaa dumiyeen oo Fartuun fur saan waa ku dheheen, maanta habeen iyo maalin waa is ag jiifaan, reerkooday dhaqanooyin. War cunugaaga maanta oo naag eedo ku haasay, war eedo aabbaha la dhalatay, eedo oo aabbaha qabo hataa hadduu yahay, maanta naxariis male. Waxaa la dhahaa habartii dhasho waataa meelahaas ay segseegoosaa, afkeeda kuleerinoosaa, aabihii dhalab waakaay kunna nuguma siiya, mana nagu bilaa, muxuu nagu oonaa xaarkiisa, maxaa maalin walba u dhaqeynaa, ur badanaa xaarkiisa, muxuu noo rafaadinaa, kama hurdayna, aabaha was naga seexo, dhac aa la siinaa. Cunugaaga adi ma arkaysid ilaa markaa adi aa hor imaatid, cunugaaga iyo adiga waa loo afmaceynaa.
Okay guys, sidaa maqashaan, Balbalaarka markii ugu horeysay furinkeeda ka hadashay, waxayna ka hadashay sababta kala geysay ayada iyo weliba ninkeedii hore Cusmaan Diamond. Waxay leedahay waxaana kala geeyey family. Waa run, adduunka maanta la joogo horta dad waxaa kala geeyo dad kale oo isku diraayo, ha noqdaan ninka waalidkiisa ama gabadha waalidkeeda. Waxaa jira rag lagu diraayo xaaskooda oo laleeyahay fur gabadhaan, waxba iskuma haystiin, fur gabadhaan, waa inaa furtaa. Marka waxay leedahay dartiisaan leef u galo, aa TikTok lacag kasoo shaqeeyo, aa inta siiyo oo ku qayila, markaasoo balwadii ku cuna, dartiisa waxba u sameeyey. Marka labadooda haddaa qiimeeya ani oo fiiriyo, waxaa khasaare qabo Cusmaan oo naagtiina laga furay, lacagtii oo heli jirana ay sii jirtana halkaas ku seegay. Marka tan waxay tusaale u tahay ragga kaleeto, weligaa ayaa xaaskaaga lagu diray, walaashiis ayaa ku dirtay oo Balbalaarka dhibsatay oo dhahday naagta ilaa ilaa waa inaa furtaa, tan naag kuuma noqonayso. Way jirtaa marka rufyaanimadaas, isku dirkaas. Marka adiga maxay kula tahay ra'yigaaga? Waxayna bila muuqaalka muuqaalkiisa xigaa. Ramadaan Kariim.